Weligaa luuqadda Ingilishka darteeda fursad shaqo ma u dayacday? Mise ma ka cabsatay weligaa inaad ku hadashid luuqadda Ingilishka? Haddaba haddaan isku taariikhnahay, aniga iyo adiga, teyda aan kula wadaago. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkan English Without Perfect. So taariikhdeyda oo luuqadda Ingilishka waxaan bilaabay markaa Soomaaliya joogay. Iskuulkayga macadka wuxuu ku bixi jiray luuqadda Ingilishka. Private ayaa galabta dhigan jiray, privatekana wuxuu ku bixi jiray luuqadda Ingilishka, yacni luuqadda Ingilishka privateka uu aadi jiray inaan ka barto. So Ingilishka oo macadka aan ku dhigto maadooyinka dhan ay ku baxaan, xataa waxaan dhiganaa maado gooni ah oo luuqadda Ingilishka ahaan dhiganaa oo grammar iyo waxyaabo badan ah. Privatekana the same, grammar iyo buugaag oo levelo ah aan ku baran jirnay. Waxaana sameyn jirnay mararka qaar conversation ama practice aa u taqaanin reer Soomaaliya, practice aa dhihi jirnay Soomaaliya markaa joognay, practice aa maanta leeyahay. So macalinka marka wuxuu dhahayaa privateka, beri oo kaleeto waxaa leedihiin conversation aa leedihiin uu dhahayaa. Qof walba marka ardayda waxay soo diyaarinayaan ama aa soo diyaarsan jirnay mawduuca soo diyaarsan jirnay. Qof walba mawduucuu la imaanaya. Tusaale, ani oo kaleeto waxaa soo diyaarinayaa mawduuc civil war in Somalia aan soo diyaarinayaa. Mawduuci markaa la imaado, qof kaleetana mawduucuu soo diyaarsada already. Labadeena marka waa istaageynaa, waxaan yeelanaynaa conversation aan yeelanaynaa, wada hadal, waa hadlaynaa. Qofka hadduu iiga hormaro mawduuca u diyaarsanaay, ani ma awoodi in aan u jawaabo, ma awoodi, ma kasaa yani wax walba oo maskaxdeeda oo ku jiro jawaabta oo aan rabo inaan siiyo English ma ku express gareyn karin. The same thing, hadda aniga ugu hormaro qofkana, qofkana ma iigu jawaabi karo oo wax walba uu rabo luuqadda Englishka ma ku express gareyn karo, laakiin mawduuca u diyaarsan wuu ka hadli karaa, wax badan uu ka hadli karaa, weli waqti badan uu ka hadli karaa qof walba. Yacni maxay noqonaya marka haddii lagaaga hormaro inaad dhageysatid ama aad ku raacdid, mala murmi kartid qofka, argument badan ma samayn kartid, because ma haysatid yacni language aa ku express gareyn kartid wax walba oo maskaxdaada ku jira ma haysatid. At the end maxay noqonaysaa? In lagaa badiyey haddii oo mawduuca lagaaga hormaro, yani markaa meesha taagan tahay. So saasuu ahaa Englishkayga. Laakiin si loo qoro waa kasaaya, loo aqriyo waa kasaaya, mawduuc waa soo diyaarin karaa, laakiin wax walba maskaxdeeda ku jirto English ma ku express gareyn kari. Saasaasuu ahaay. Maxaa waran iigu daaliyaa? Waa ka tagay Soomaali, Turkiya aaday. Turkiga markaa aaday, luqadda Turkigaa bilaabo marka inaa barto, focuska aa saaro. Alxamdulilah, with the help of Allah, luqadda Turkishka waa bartay. Markaan bartay luqadda Turkishka, way jirtay caqabado waa la kulmay luqad Turkishka, qaabka u bartay, waxyaabo badan. Haddii aa rabtiin, separate video aa idinkula wadaagaya, laakiin commentiga igu soo qara haddaa xiiseynaysiin. Hadda maadaama oo Englishka aa ka hadlo, Englishka bas aa kusii soconaya, saa idin wareerinin. Anyways, waxaa la ii helay shaqaa la ii helay. Shaqada waxay ahayd dad oo Turkiyaal ah xafiis leh waxay rabeen inay ganacsi ay la sameeyaan dad kaleeto oo ajaanib ah oo ku hadlaan luuqadda Englishka. So shaqada marka anaa la iisoo helay, everyone believed in me inaan muxuu ahaa luuqadda Englishka ku hadlo. Waxaa la dhahay xafiiskaas aad. Xafiiskii aaday, maamulkii aa la kulmay. Maamulka, oh my God, was very satisfied with me. Waa wada hadalnay, and then wuxuu dhahay, "Isniinta soo noqo." Okay aa dhahay. Isniinta ilaa laga gaarayo fikir maskaxdeeda. Everyone believed in me. Maskaxdeeda waxyaabo badan ay dhegeysay. Maxay dhegeysay? Maxaa ka mid ahay? Yacni maskaxdeena markaa kusii dayno negativeka, yani hal negative markay maskaxdaada ay soo tuurto, haddaa kusii daysid, way sii waday, way sii waday, way sii wadaysaa. Waxay dhahday maskaxdeeda, "Kabaran haddii oo wax aa gaftid? Kabaran haddii oo waxyaabo la dhaho aa ku sheegi weysay luuqada Ingilishka? Kabaran haddaa ku sheegi weysid? Kabaran luuqada Ingilishka maamulihii kuu maleynayay, yani khatar khatar kuu maleynayay, haddii agtiisa aa ku ceebowdid kabaran?" And many, many, many other things. And waxaa jirta oraah oo dhahayso, "If you want to find your biggest enemy, look in the mirror." Muraayadda markaa isku fiirina, guys, qof kale ma ka arkin, anagaa iska arkayna. Maskaxdeena haddayna dhahayso muraayadda markaa isku fiirino, Meeshaasaa kaa xun, meeshaasaa ka xun tahay haddayna dhehayso maskaxdeena, cadowgeena ugu weyn maskaxdeena waay. The same thing, maskaxdeena haddayna dhehayso wax ma taqaanid ama waxaa taqaanid ma kugu filno haddayna dhehayso maskaxdeena, the same thing, muxuu ahaay, cadowgeena ugu weyn maskaxdeena waaye. Vice versa, muraayadda markaa isku fiirino nafsadeena haddayna dhehayso waa qurux badan tahay, intaa haysatid alxamdulilah dheh, qof kaleetaa haysanin, ama aqoonta aad taqaanid ama inta yarta aad taqaanid qof kaleeta aa aqoonin, halaha aad taqaanid alxamdulilah dheh hadday nafsadeenana dhehayso is our best friend. Hadda waxaa ahay turjubaanada ahay ani. Trainingka aa qaato oo turjubaannimada ah waxaana lagu siiyaa in haddii erey aa kasi weyno oo kaleete ama erey nagu cusub aa maqalno, marka u horeyso in aa Googleka aa ka fiirin karno, inaa dictionary aa haysan karno mar walbo, because bini aadin aan nahay annaga. We are not perfect, we can make mistakes. Laakiin markaasayti resources ma haysanin, qof training i siiyey ma jirin, anigana ma raadsanin. Maskaxdeeda negative ay ugu push garaysa, anigana ma iska celinin, qofna mala wadaagin. Laakiin you know what, excuse fiican ee maskaxdeeda la yimaade maxay dhahday? Shaqadaas ha aadin, laakiin maxaa sameynaysaa, ay u dhahday, private gal, luuqadaada Englishka kor u qaad, kadib shaqo kaleeta raadso. Markaasayt, guys, miya aaminaysin? Shaqada ma aadin oo u gambiye, private gale si luuqadeeda English kor ugu qaado. Privateka expectation weyn aa ka filanayay. Markaa gale lacag badanaa shubay, specific time inaan luuqada Englishka maskaxdeeda wax walba oo ku jiro anoo hal mar ku hadlayo inaa is arko aa ka filanayay. Privatekiyaa galay, the same thing. Soomaaliya markaa joogay privatedaa dhigan jiro oo kaleete, grammar level oo book level aa dhamaanayo, level kaleeta la bilaabaya, discussion aa la sameynaya bis. Ani like saa rabo ma arkooy oo ah hal mar waxaa rabaa markii waqtiga oo ii dhamaado oo iskoolka aniga aa qorshaysta, anoo oo wax walba maskaxdeeda ku jiro, anoo English ku sheegi kara inaa is arkaa rabaa. Still I was struggling. Kadib waxaa ogaaday wax muhiim ah. Waxaa ogaaday in macalimiintii wax ii dhigi jireen aysan waxba ka qaldaneen. Waxaa ogaaday iskuulaadkii aa dhigan jiray inuusan waxba ka qaldaneen, uu aniga wax iga qaldanaay, qaladka ani aa iska lahay. Muxuu ahay qaladkaa iska lahay? Ani expectationkayga high uu ahay. Waxaa rabay iskoolka markaa ka soo baxo ama aan dhammeeyo inaa is arko anoo oo wax walba sheegi karo hal mar, laakiin ani juhdi badan ma sameyneynin. Juhdiga aa sameyneynin muxuu ahay? Luqad markii la baranayo ama luqad markaa rabtid inaad ku hadashid, English keli maahan, every language, waa in la sameeyaa waxyaabo badan. Language immersion inaa sameysid waay. Luqadda Englishka waa ku seexanaysaa, waa kusoo kacaysaa, waxaa dhegeysanaysa Englishaa ka dhigaysaa, waxaa aqrinaysa Englishaa ka dhigaysaa, waxaa maqlaysa Englishaa ka dhigaysaa, everything Englishaa ka dhigaysaa. Yacni waxaa ogaaday macalinkii inuu leeyahay 25%, ardaygana uu leeyahay 75% ardayga inuu leeyahay. Friendska aa haystid xataa waxaa ka dhigaysaa friends English ku hadlo. Haddaa i dhahdid friendskayga English ma ku hadlaan ama waddan English loogu hadla ma joogay, oh my God, internetaa haysataa, telefonaa haysataa, Clubhouse aa jiro, Facebook groups aa jiro, TikTok, Instagram, YouTube, wax walba aa dhegaysanaysa waxaa ka dhigaysaa Englishaa ka dhigaysaa. Ani waxaas dhanaa sameeyey, nolosheeda dhan waxaa ku apply gareey Englishaa ku apply gareeyay, language immersion aa sameeyey, and then with the help of Allah I can speak English. Adigana waxaa kaa rabaa the same thing inaa sameysada kaa rabaa oo English aa ku apply garaysid noloshaada. Maxaa ka barata taariikhdeeda? Weligaa luqadda Englishka darteeda fursad shaqo muu dayacda? Igula wadaag commentiga, insha Allah.